أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم.
Awdheegle waxaa maanta kusoo xidhmay tartan qur-aan akhris ah oo saraakiisha ciidanka xoogga iyo maamulka degmadaas ay u qabteen dugsiyada qur-aanka. Tartanka oo socday maalmihii aan soo dhaafnay waxaa xidhitaankiisa maanta lagu abaalmariyey ardaydii gashay kaalmaha hore. Maxamuud Sayid Axmed Saakow oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Awdheegle ayaa ugu horeyn furay munaasabadda.
Kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad ay kala tahay. Haddana sidaasay tahay, macallimiintii ardaydana waa qanacsan yihiin sidii qurux badanaa loo qabtay. Marka insha Allahu tacaala qur'aanka lagu dadaalo, macalinkaada iyo waalidiintaada baarona qur'aankana ku dadaala.
Tartankan qur-aan akhriska ah ayaa lagu dhiirageliyaa jiil kasta oo soo koraya, waana sanadle bil kasta oo Ramadaan ah lagu qabto degmada Awdheegle si loo xoojiyo ka hortagga fikirka xagjirka ah ee khawaarijta. Sanadkan waxaa hirgelintiisa qayb ka ahaa madaxa hoggaanka wacyigelinta ciidanka xoogga dalkeena Soomaaliya, Xidigle Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud.
Wa shafacahu fii casharati ahli beytihi qad wajabat kulluhum fi naar. 10 qof oo qowskiisa ka mid a oo dhammaantood naarta u waajibtay oo ahlu naarnimo loogu qoray ayaa loogu dhaafayaa canuga qur-aanka bartay oo ku camal falay dartiisa loogu dhaafaa. Marka waxaan leenahay waalidiinta Awdheegle ka faa'iidaysta qur-aanka kariimka, ilmihiina dugsiyada qur-aanka geeye kuna dadaala si dunuubta inka dhaadhacayso iyo xaaladaha ku jirtaan ugu nabad gashaan ilmihiina qur-aanka akhrinayaan. Qofkii qur-aanka barto ku camal falo, ulbisa waalidaahu taajan yowma alqiyaamati dawu axsanu min dawi shamsi famaa danukum biladii camila bihada, ayuu xadiiska lahay. Qofka qur-aanka barto ku camal falo waalidiintiisa waxaa loo libisaa taaj ka iftiin badan qoraxda adduunyada. Maxaad u malaynaysaan qofkii qur-aanka asaga bartay oo xaafidka ahay? Waa kasii daran yahay marba haddii hooye, aabba iyo waalidka loogu libisay taaj ka iftiin badan qoraxda adduunyada aan ku aragno, canugana waa kasii daran yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Awdheegle suurtageliy in tartan noocana la qabto iyo saraakiisha amniga, guutada 4ta Oktoobar, guutada Gorgor, labadeeda urur, ururka shanaad ee Gorgor iyo ururka 84aad ee guutada 14-ka Oktoobar. Waxaan leenahay sanadka dambe waxaan kusoo darina Ilahay idinkiisa ciidanka laftooda la tartansiina haddii Alle idmo.
Markii ay soo dhammaatay abaalmarinsiinta ardaydii kusoo baxday natiijada tartankan, waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha degmada Awdheegle, Liibaan Cabdulqaadir Mayow.
Waxaan rabaa sanadka soo socda, hadduu Ilaahay nabadqab iyo caafimaad iyo cimri dheer Ilaahayna siiyo, in haddana sidaani isi ka fiican aan tartankan loo soo agaasimo, qur-aanka lagu tartamo, la baraarujiyo ardayda. Macallimiinta waxaan ugu baaqaa inay ardaydu ay maaragtay culays ku saaraan, dareerisyada lagu badiyo, subaca lagu badiyo, si qur-aanku uusan ugu kala dhumin waqtigii ay kubadaha ku ciyaari lahaayeen ama ay ku wareegi lahaayeen ay u geliyaan khayrka Ilaahay.
Axmed Abuukar, shaashadaha qarankeena.